Yaa Rabbi keliya og inay ka baxday waad aragtaan, laakiin su-aashiisa waxaad ka garatay xilligaa ka hor xataa malagu moogeyn. Saa darteed bay Rabbi adakarun am unthaa uu leeyahay. Wixii wakhtigaa ka dambeeya qaybkii mutlaqa ahaa ee Alla keliya ogaa way dhaaftay, wayna ka baxday. Dadku way ogaan karaan qaybo ka mida saansaankii dhadig iyo labood inuu leeyahay, markaadba aqoontooda intay gaarto iyo astaamo iyo calaamaduhu intay soo koraan bay ogaan karaan. Qaybo ka midayna ogaan karin waa jiraano, ma nolol buu ku dhalan doonaa iyo mase ku dhiman doonaa. Waa sida dadka nooloo aajaashooda aan la ogaan karin, Ilahay un ogaan karo. Wamaa tadri nafsun, marka naf baaba lagu abuuray oo naf buu noqday, wuxuu soo geliyay wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu qadan, berri ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa, Ilaahay ba ama uur ha ku jiro ama bannaan ha joogo. Intaa wixii ka dambeeya marba Ilaahay hadduu ka qaaday xijaabkii inay qayb dhammaystiran tahay ka qaaday, khalqigiisana qayb ogeysiiyey, qaybo kale inay marxalo marxaladaha kamida ogaadaan, wax diidayana ma jira, dhibna maaha. Adigu ma dalban kartaa haddaan wax kaloo xun ka dambaynin? Haddaad rabto markaad ogaata gabar hadday tahay inaad soo tuurto, dee lama ogola. Carabtii horena waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddaad fal damacsan tahay midkii uu noqdo markaad ogaato, hadduu kaa noqdo falal iyo waxyaaba xun inaad samayso, dee raadintu waa wasiila ilaa macsiya wey. Haddayna waxba inaad samaysan rabin oo iska ogaata waad rabtana, walow altrasoundku hadda ilaa iyo halig intaan ka warqabo uusan yaqiinku siin karin, qiyaasun xubnaha halkaa waxaa ku aadanaya, waxaa muuqda iyo sawirka halkaas saas u egyahay uun intuu kolba soo weynaaday sii hubsan karaane, marba markuu sii yar horeeyo waxay sheegaan shaki unbaa geli doona. Waxay waa wiil ku leeyihiin ama waa gabadh ku leeyihiinna labeeb noqon doonaana mooye, labadiiba leh noqon doonaana Allahu aclam. Ogaanshuhu dhib ma laha marba haddii xijaabkii ka qaaday. Su-aal labaad baa jirta, maxay? Ilmaha yar timaha in laga xiro qadarkeedana la sadaqaystiyo miisaankeedu, xadiid baa nabiga kaga yimid calayhi salaatu wasalaam, muran ka jira inuu sugan yahay. Si kastaba ha noqotee, intaan ogahay culimmadu waxay isku raacsan yihiin waajib ma aha, oo haddaad ka tagtood iska dambaysa dembi ma laha. Laakiin waxaa loo badan yahay inay sunno tahay ay fiican tahay inaad samayso. Inta aadan wixii samaynna dee sunnadii waa baaqi. Hadday muddo ka soo wareegto laba mushkilad baa yimaado oo sunnadii barxaya ama sunnanimadii wax u dhimaya. Kow, timihii way badanayaan, yixdii ay ku dhashay ilmuhu kuwaan ahaynoo badan baa ku soo darmanaya. Xiiristii haddaad xiirto sunnadii xiiristu dhib ma lahano, iyaga iyo ziyaada aad xiirtay waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa ishkaal ka iman doonaa qadarkii la sadaqaysanayay, waxaa hadda la miisaami rabo iyo wixii markii hore in la miisaamo ay ahayd waa kala culus yihiin, waa kala badan yihiin. Saad u kala qiyaasi dee adigay ku jirtaaye, qadarkii sadaqada dee saad u qiyaasi lahayd dad ahlul khibraad u baahan tahayoo intuu ilmuhu jooga iyo waxaa ku soo kordhi kara iyo ku qiyaasa baad u baahanaysaa. Kolaba marba sunanimadii waa iska baaqi, waajibna mahoo dembi ma aha. Oo haddaad iska badayso dembi baad gasho aakharaa laguu qabsan, iyadu meesha ma taallo. Bilahi towfiiq.
Laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ruux gaal ahaa oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay ayaa geeriyooday, marka ehelkiisa ma u tacsiyeyn karaa? Aaskiisana sadaqo ma ku darsan karaa? Su-aasha labaad, ruux ma sadaqaysan karaa qaybo ka mid a jirkiisa?
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah, ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Laakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa waxyaabo mamnuuca jira oo muslimka kaga duwan yahay. Midna waa wada mamnuuco de wixii dembiya samayntiisa gaal iyo muslim waa isaga mid.
Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, waa Ilaahay gaal uga naxariisan maayo. Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, Ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilaahayna Qur-aanka waa inagu barayo: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana calai salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto, waa loo ogolaaday. Inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego: maa kaana linabiyi waaladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Saas darteed qof gaalnimo ku dhintay, Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas darteed waxaan la ogolayn meydkiinni Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dembi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina, ducadu waa hal mid: Ilaahay uu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa weye wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kanuu wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Maalkan wuu sadaqa badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkaasoo jaamacado kuma lihin, Nairobi University, fulan University, fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollment samayn aan buugta soo gatoon, fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxay ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Weligaaba imtixaanka lacagtaa doontana bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa, sooma? Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisii baa lagu caawin la yiri oodan wax lagu bixin ogeyn, dhibaato ma laad bixin kartaa. Hadduu jiro wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslimtoona iyo nolol iyo geeritoona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo, wax ku darkiisa lama ogola. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama ha noolaado ama ha dhinto. Su-aasha: qofka xubnihiisa qaar ma la bixi karaa, ama qofku hadduu dhinto maxaa lagu samaynayaa? Su-aashu waa laba qaybood. Qaybna waxay khusaysaa qofkan dhintay, qaybna waxay khusaysaa dadka ahalkiisii ee xuquuqda leh ee meydkan wax ka dhexeeya. Tan dadkii isaga khusaysa, meydka sharcigu ma ogola muslimka ah sida uu xurmo u lahaa jirkiisa markii uu noolaa ayaa markuu dhintana uu xurmo u leeyahay. Nabig alay slam waxaa ka sugan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisa la jebiyo isagoo nooloo la jebiyey la xukunta. Riwaayadka qaarkood baa ku asaxay kasru cadmi lmayiti lmumini xaya mumini ka kasrihi xaya, oo shardiga muminka ku daray. Saas darteed qofku markii uu noolaa beer baa laga jeexan, keliyaa laga jeexan, il baa laga fujisan, lama ogolayn. Markuu dhintana asalku waa la mid, xurmuu leeyahay in la ixtiraamo ah asalka weeye. Wixii daruuraad yimaada waa baabke. Haddii uu dhinto qofku inta uu nool yahay waxyaabo u bannaan baa jira. Xubnihiisa lamaanaha ah, xubnana waa keli, xubnana waa lamaane. Keliyaha, indhaha, xubno laba laba ah jira, xubnana waa keli keliyo, beerka, wadnaha, kuwa lamida.
Xubnaha keli kelida ee naftiisu noloshiisu ku xiran tahay inuu bixiyo ma bannaana. Kuwa kale haddii uu qof ka maarmi waayo, qof noloshii uu ku badbaadinayo wuu bixin karaa, mase gadan karo. Xubnaha waa ammaano, xoolo milki kuwa maaha, beeca suuqa kama gadan kartid, laakiin qof waad ugu deeqi kartaa. Waana daruuraadka waxaa lagu magacaabo qofka loo ogol yahay. Markuu dhinto xubinta waxaa la yidhi beer iyo wadni iyo ma bixin kartido, kanaan badbaadin taydana waan dili lama ogola. Waayo wadnahaaga haddaad bixiso adu ma noolaani, beerkaaga haddaad bixisana ma noolaan, dee kanaan badbaadin anna waan isdili lama ogola. Marka uu dhinto marka waxaa isku mid noqonaya kuwii lamaanaha ahaa iyo kuwii keliga ahaayo, isaga tutiisoo badbaadadeedu ku xidhan tahay ma jirto. Hadday daruuro timaado dad noloshood la badbaadiyo, qof nool lagu badbaadinayo, way bannaantahay. Haddii gaal la heli karo, muslimka in la taabto ma bannaana. Oo xadiidku wuxuu ahaa kasru cadmi almayiti almu'mini, mu'minku ahaaye gaalka ma ahayn. Haddii gaal la heli kara ma bannaana. Walidaalika waxaa laga hadlaa ardayda caafimaadka baranaysa, meyday qalaan bay u baahan yihiin. Inta gaal la heli karo muslim in la qalqala lama ogola, ma bannaana. Waayo xadiidku wuxuu yihi kasru cadmi mayiti lmu'mini buu nabigu yidhi, inta gaal la heli karo. Saa darteed in la soo iibsado kuwa gaaladoo xubnaha laga soo gurto baa ka mudan, kharash baa lagu bixiyey in muslim indha iyo dhaga lagala baxo. Haddii la waayo oo daruuro laga maarmi waayo, way ku xiranta qof nool in la badbaadiyo, waa la samayn karaa. Hal mar bay fuqahadeennii hore ka hadli jireen masaladaas, laakiin iyada ma ahayne mid ku dhow bay ka hadli jireen. Waxay yidhahdeen qofku hadduu gaajo naf qabato wuxuu cunana waayo, waa dhiman rabaa, wuxuu cuna ma hayo, meyd baa yaalla, ma cuni karaa? Kaas waxay kala qaadeen gaalka iyo muslimka. Ka gaala hadduu heli karo wuu cuni karaa bay dhaheen, waayo kasru cadmi lmayiti lmu'mini baa kan wiil taalla. Hadduu waayo waxaan muslim ahayn oy qof dhintay ha cuna hilibkii si uu u badbaado ka nool, waxay yidhahdeen waa bannaanta. Qofka nooloo la badbaadinaya iyadoon qofkan dhimanayna, waxay ka hadlayeen qofka naftiisa, meel bay wax kugu qabsatay baahi, wax aad liqdaba waad weydeen, naf baa ku qabatay, cad hiliba bowdadaada ma ka goosan kartaa? Waxay dhaheen haa, si aad naftaada u badbaadiso cad hiliba jirkaaga waad ka goosan kartaa oo naftaada ku badbaadinayso. Waa qaana suura hadda ila fahanteen. Hilibkan la goynaya asal ahaan ma bannaanayn, laakiin waxaa isqabsaday cad hiliba ha la gooyo oo qofka uusan u dhimanaynin iyo nafi ha dhimato. Waa qaacida irtikaaba khafi dararay. Masaa'ilkaas ay ka hadli jireen baa hadda lagu dabaqa. Bilahi towfiiq.
Waxaa jira bangiyaha baryahan guriga ku dhisaayaan qaabka aad jeceshahay, laakiin waxaa jirta 3% qofka muslim ahayn. Dadka muslimiinta ah 3% way bedeleen magac kale isticmaalaan waxaa la dhahaa administration cost. Marka adiga lacalla hadduu gurigaas 20 milyan u yahay, markii la dhameeyo 600 ku daraysaa, lixda boqolna waxay leeyihiin waa facilitation camal. Adi marka ma arrintii ribadii, ma interest, ma magaca loo bedelay xiilo kale miya, mise saa camal waay?
Alxamdulilah, horta xukun gaara ma siin karo bangiyadii siday u dhaqmaan iyo heshiisyadoodii iyo wax mucayan oo gaaraad xukumi kartaa oo heshiis clauseskiisa aad akhriday baad xukumi kartaa, xukun guud ma saari karo. Laakiin waxaan ogahay bangiyada islaamiga ee halkan ka jira dhowr mushkiladood baa haysata. Mid waa central bank oo qawaaniinta iyo xeerarka bangiyada lagu maamulo lagu dabagalay ee waddanku islaamig ma aha. Xeerarka central bankiguna Islamic productionkan weli ma aqbalin. Saas darteed shuruudda lagu xirayo Iyo dabagalka lagu samaynayo iyo waxyaaba badan oo dhacaya waa min baabi ikraahi wa ijbaar ay ku yimaadaan. De dowladda iyo central bankina lagama boodi karo, oo qofna dee keliga hawada ku wasaad rabta samee, beri albaabadaa loo xidhayaa. Halkaa mushkilad badan baa ka jirta oo mucaamalaadkii ay samaynayeen iyo heshiisyadii saamayn aan fiicnayn oo khaldan ku yeesha. Midna labaadna waxay mushkilad ka haysataa bangiyada laftooda ka socota, kuwa islaamiga sheeganaya wey. Kuwa ka socota waa saddex arrimood oo mushkilada bangiyada ka jirto iyaga ka timaada. Kow, shaqaalahoodu muslim ma wada aha. Ninka agreementiga qoraya ee draftiga soo diyaarinaya ee hadhow waxaan kuu qorayaay nin muslin oo ribo ka cararayo oo ribo ka cabsanayaba maaha. Taas waa mushkilad jirta oo ninkii waxaan diyaarinayay nin waxaan dembiba ay ku tahay dhibaysa maaha. Labe, kii xataa muslimka ahaa iyo kan isku daro enough training ma haystaan. Islamic financiga trainingkay u baahnaayeen iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo heshiiskan faraha badan ee 20-ka iyo 15-ka page clauseska ku qoran looma wada akhriyin. Ninkani 10, 15 sano bangiyadan kale uu ka soo shaqaynayo, iyadu soo bartay, usbuuc laba usbuuc baa course la siiyey. Somaa maqli jirin macallin qur-aanka jaamo ka yaqiin oo carruur u bilaabay oo camo markay gaadheen carruurtiina wayla soo gaadha yiri. Markaa 5 daqiiqa hadalka wadaan ama saddex afar page uu qoraalka wado, way ka dhammaan intii trainingka la siiyey. Tii uu yaqiineen buu ku daba qaban. Sadeed waxaa arkaysaa markaad akhrido qaybta hore iyo qaybta dambe kuwaan waxba isaga danahayn. Taas waa problem ka jira. Problemka saddexaad ee bangiyada iyo dadka leh ka jira iyo boardarkooda, qayb badan oo ka mida wixii mana yaqaanaan, damacii inay lacag iyo faa'iide iyo profit sameeyaan way rabaan. Marka maxaa saxan keliya maahee, aadna uguma jajabno, uguma dhaganuglo waxbaa kaa khaldanta. Haddii waxbaa khaldan la yidhaahdana, saa dadka ku taqiineen nin wax doonaya qildayga qolaa waa saa tiriye, annagaba nin baan keennay, kanuu keenayaa sharia bodiyo uu leeyahay auditor iyo weeye sharia wax badan ma garanayo. Saa darteed waxaad moodaa productiga la gadaya Islamic product way laleeyahay brand name iyo magaca iyo meelo koro maahane, aada uguma jajabno in laga saxo wax khaldan. Hal mushkiladna waxay ka jirtaa mujtamacan qaadanaya financiga oo Soomaalida gaar ahaana. Waxaa ka jirta laba arrimood, mid mabda iyo mid dhaqan ah Soomaali ah. Dhaqanka Soomaaliga wax ma akhriyaan. Waraaqaha marka loo keeno iskama akhriyaan, ama luqadii baa ku adag ama sabirkii baa ku yar. Luqada hadday ku adagtay xataa intuu qaato dad yaqaana ula tegi maayo. Saa darteed waxaanuu saxiixaya war buuma hayaba. Ani waxaasaan rabaa, wuxuu raba wuu yaqaanaaye weydiistay, waa lagu ogolaaday, ma lai ogolaadaa, xaggeen saxiixaa wey. Waxaa gudaha ku jira ma oga waxay tahay. Saa darteed haddaad mar dambe intaa u yeedhaado wixii meesha yeelle u akhrido, may beentooda way ku leeyahay, nijaasta beentooda way ku leeyahay. Anisaa ma dhihin, ani saas ahayd, waaka waa saxiixday, ani maan akhrinayn. Waa culture Soomaaliyeed. Waxaynu caadiya halka haddii boardka notice lagu dhajiyo oo nin kaloo ag taagan aan arko, anuu akhri maayo, maxaa ku qoran baan dhihi. Cultureka Soomaaliga waa oral society, ma akhrina waxba. Waraaqahan waxaa ku qoran waxyaabo badan oo isaga godgelinayaa ku jira, isna aqrin maayo. Hadduu xataa aqriyo, sabir ma laha inuu qaado oo xataa culummo uu tago uu yidhahda bahalkan iga fiiriya, waxbaa ka khaldan. Heshiiska intaa leeg waxaa xaaraan ka dhigi kara wax one sentence oo ku jira ama hal clause oo ku jira baa xaaraan ka dhigi kara.
Maaha figure-ka numberka inuu badan yahay, inuu yar yahay maaha masaladu, oo laga yaaba su-aashaada inay ku socoto. Waxyaabaha sharciga xaraamta ka dhiga marar badan, it's a matter of process waay, matter of process waay. Dadka waxaan idhahnaa, salaad baan tukanaynaa, rukuucda iyo sujuuddu way kala horeeyaan, soo maa? Haddaan sujuuddu horreysiyaan rukuucda usoo noqdo, ka waran? Waan rukuucayo, waan sujuuday, maxaa jiro dhiba? Maxaa khaldamay? Say u kala horreeyeen baa khaldantay. Tusaale labaad waxaan idhaahdaa, halkan hoteelada inoo dhow Razaan baan garanayaa baa ka mida. Haddaad gabadh guursanayso oo xafladii loo fadhiyo, gabadhuna hoteelka joogto, intaan meherku dhicin gabadha haddaa cagta soo mariso, ma xaaraan baa mise xalaal? Haddaad hoos intaad marto meherku dhaco kor cagta marisana, gabadhu waa gabadhi, hoteelkuna hoteelkii, maxaa isbedelay? Matter of process, issue of process waay. Marar badan sharciga Islaamka waxaan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, waa ribo iyo maaha, matter of process wey. Dadkeenu wax procedure-ga way, waxay dadkeenu ka cararay moodayaan waa ribo iyo waa xaaraan, way badan tahay iyo way yar tahay moodayaan. Waxaa dhici karta ka xalaasha inuu qaalisan yahay. Xalaalnimadu waa part of the quality waay. Labadan shay aad gadanaysa ee kala qaalisan quality bay isdheeryihiin, soo maa? Xalaalnimadu quality-gay ka mid tahay. Waa dhici kartaa kan xalaasha inuu qaalisan yahay oo hadday qiimuhu 63 ahayd inay 6% kusoo fadhiisataa dhici karta. Marka dadkeennii mar waxaa ka khaldan, wax ma akrinayaan, wax ma akrinayaan. Inuu akhriyana sabir iyo waqti uma hayo. Saa darteed wuxuu saxiixay ma oga. Wax la sixi karay oo la dhihi karay kana sidaa maaha, kana saayaan loo qorin, kana saayaan loo qorin, waa xaaraan, riba lagu wada geli. Mid labaadna, dadka finansiga raba wax mabda'a ka khaldan. Isagaa markuu yimaado bangigaba desperate buu iska dhigi, naf ba haysoo sakaraada. War bangigaa kaa desperate-san, lacag buu ururiyo meesha la fadhiyaa, yaa iga qaatuu leeyahay, oo dadkii akownada lacagta ay maraysay sarkay buuba mid xafiiskiisa ugu tegayaa oo raadinayaa. Fuliyo waxaa la yidhi geesinimada waa sabru saacatin, wax yar ina adkaysatun baa geesinimada idinka xigta. Bangiyadu shuruuddiinna inay aqbalaan wax yarna is adkaysaan baa iska xigoodan desperate iska dhigin. Isna aduu lacagta meesha ay u furan tahay aduu rabaa lacag inuu kaa sameeyo, wuu kaa ganacsanaya. Intaad u baahan tahay waxaa ka badan intuu kuu baahan yahay. Dhulka ha isdhigin oo markaad timaado waxaad tidhaahdaa, aniga sidaasaan ku rabaa, islaamiga shuruudaydana sidaasay noqon. Haddaad igu siinaysa waa wanaag, haddii kale macsalaamo, kuwa kaloo igu siiyaan heli, akoonkaygana waan xili lacagtu ay marto. Albaabkaagu kuu keeni. Marka dambe waxaad rabto, haddaad mid akoon fiican oo dhaqdhaqaaq fiican aad leedahay, saad rabtuu yeeli, sandulla qasab baad kaga keeni. Laakiin adaa waxaa loo baahan yahay isagoo kuu baahan oo xafiisyadii wareegaya markaad soo fadhiisato, nin isagu dheragsan oon kuu baahnayn buu iska dhigi, adigiina calyadan inay ka daadanaysaa iska dhigi. Hada nin desperate caliyadu ka daadanayso isagunbaa loo yeedhin shuruudda, sow maaha? Bahasha waxoogay calool adeeg yar bay u baahan tahaye. Innagoo 50 oo ganacsataa haddaan ka diidno sidaan rabnu yeeli. Waxaan garanayaa nin baa ruushad rooti samaysuu lahaa, Isliina waa ahaa, bank bangiyada ka mida islaamiga sheegtuu finance ka rabay. Shuruud badan bay ku xiri. Waxaan ku waxaana yeelin, akoonkiisana lacago badan baa marayay. Markeeda waxaan ku ihi waa inay alaabta soo gadaan, ay kugula wareegaan, ay kugu wareejiyaan, adu soo qaada, ha ka yeelin. Markuu ninkii adkaaday, gaari buu ahaa ee alaab delivery sameeye intay soo gadeen oy soo drive gareeyeen oy bankiga soo hor istaajiyeen iyo dheheen, waa kan gaarigii iyo noo saxiix heshiiskaad nagaga gadatay, furihiisiina wakaasay qaadoo la tag. Siduu rabay sidaad rabtaad ka yeelsiin kartaa. Guud ahaan, gaar ahaan ganacsatadu, haddaad is urursataan ood ku heshiisaan, waryaa sidanaa saxan, wax kale yaynaan yeelin, waxaad rabtaan buu bankigu samayn, shuruuddiinnan u hoggaansami. Laakiin idinkii markaad kala dhuumataan, dhulkana isku ridaan, calyadana iska daadaysaan oo desperate iska dhigtaan, wuu idinku dul socon. Faa'iida badan buu idin saari, shuruud badan buu idinku xiri, dabagal badan iyo cadaadis iyo xaraash buu idinku samayn. Iska celiya bangiyada.
Yeeli mayna haddaad dhahdaan, idinkunbaa kala dhuumanaya oo dhulka iska dhigayee. Haddaad 10-kiiyo 50 ku tirahdaan berri akoonnadana waa xiraynaa, gadhkiiyo lagu idin qabsan, xafiiskiiyo guryahooda ku iman. Marka waxaan celiya daa'iska nimayo iska daayo, waa ganacsato suuqa isu timide, suuqa kala gorgortankiisa waa taqaanaan iyo iska celintee. Bangiyana iyagaaba lacag suuqa la soo istaagay, wax badan kuma hayn karaan meeshaas. Branch manager bishan dhiilal fiican hadduu samayn waayo, khatar buu booskiisa ku jiraa. Marka isagaa kaa baahi badana, dhulkaa isdhigina oo naf inaad tiina iska dhigina. Bilahi towfiiq.
Ruux soon lagu lahaa oo dhintay sidee looga soomayaa?
Alxamdulilah, qofka hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, sabab kastaba ha loogu yeesho, ama cudurdaar ha lahaado, gabadh caado qabtay, umulahay, qof safar ahaa, qof xanuunsanaayoo jirana ha noqdo, ama qof isaguba dambaabay oo dayacaad uga tegay ha noqdo, iyadoon la kala qaadin, qofku hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, dadka xigtadiisaa laba khiyaar bee u furan. Hadday rabaan inay ka gudaan, inay ka soomaan iyo inay maalintiiba wax miskiin deeqa ka bixiyaan. Way isku dari karaan, qaybna way ka soomi karaan, qaybna cuntay ka bixin karaan. Laakiin guditaanku ama cunto la bixiyey ama in lagu soomiyo. Xadiidka Caaisha radi allahu canha ardaha saxiixa wuxuu ahaa in nabigu sal alay wasalam yidhi: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu." Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, xigtadiisaa ka soomaysa. Man maata wa calayhi siyaamun, soon lagu leeyahay, lama kala qaadin soonkaa in cudurdaar loogu yeeshay iyo inuu dembi ku galay oo khaldamay oo dayacay iyo nabigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Soon lagu leeyahay buu yidhi. Qof kastoo soon lagu lahaana waa lagu leeyahay. Hadduu dambaabayna laba arrimood bay ahayd oo dembigiin inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, soonkii deynta hana qadeeyo, oo fa daynullaahi xaqu bilqadaa'iha. Tan dambaad adu ka samayn kartaa, tan kalena waa u ducayn kartaa, Ilaah u dembi dhaafiyo haddii laga aqbalo. Laakiin iskuma xirna inuu qofku dambaabay iyo soonka lagu leeyahay in laga soomi kara ama laga cunto laga bixiyo, iskuma xirna. Wabillahi towfiiq.
تفضل sheekh. Su-aasha maxaa waaye? Bacda alfajr waaye, inuu masaajidkan ku sugnaado ilaa qoraxda ka soo baxayso, labada ragca oo qofku uu tukanayo, magaca uu rabaa iyo macnaha thawaabka laga helaayo iyo macnaha duxaa ma noqonaysaa, ishraaq ma noqonaysaa?
Alxamdulilah, salaada subax kadib qofku inuu fadhigiisa laasimo masaajidka ku jiro, ama hadhow ha tukada ama yaanu tukane, waxay la wadaagtaa salaadaha kale fadhigaas ajirka laga helayo. Malaa'ig baa u ducaynaysa oo Ilaahay u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf leh. Salaad kasta gadaasheeda qofku uu fadhiyo weeye. Salaad subax kadib qofku inuu fadhiyo ilay qoraxdu soo baxdo, ay dhaafto wakhtigii nahyiga, sida fuqahadii culamadu yidhahaan qayda rumxin, waran joogii oo kaleeto. Markaad isha ku fiiriso, halka ka fiirisa waran joogii oo kaleeto, mise xaggani ka soo baxaysa oo aad fiira tukata laba ragcadood, waa sunno. Waa laba masalaa marka su-aasha la xiriirta: ajirka laga helayo iyo salaatu duxa miyay noqon? Salaatu duxa haddaad u niyooto way noqon, waayo salaatu duxa wakhtigaa nahyiga ee qorax soo baxu markii la dhaafo ilaa qoraxda bartamihii iyo istiwaha ay ka gaadho, intaasaa waqti duxaa la tukan karaa waqti kastoo ka mida. In la yar dibdhigo qoraxdu kululaataa fadli badan, sida nabigu yiri sal slam: "Salaatul awaabiina xiina tarmidu lfisaal." Dadka toobadkeenka badan salaadooda duxadu oo markay dirgaha yaryarka ah dhulka oo kululaaday caguhu kululaadaan oo caga gubyoodaan, waa sida fadliga badan. Laakiin waqtiga duxadu waqtigaasuu bilowdaa, wuxuuna dhammaadaa istiwaaha qoraxdu bartamaha markay tagto. Haddaa adigu duxa u niyooto, duxay noqono, inama alacmaalu binniyaati. Waay sunnada mutlaqa ah ee qofkaa fadhiyey qoraxdu markay soo baxda la tukaday shuruuqa la yidhahdo, haddaad niyootana duxa noqon mayse, shuruuq bay noqoni. Ajir intee leeg bay leedahay? Waxay ku xihan tahay xadiidka ku soo arooray ma sugan yahay, oo muran badan culimmada ka jiro. Ajru.
Cumratin waxajatin taammatin taammatin taamma. Xadiid kale, cumro iyo xaj taam ama taam dhammaystiran dhammaystiran ajirkood buu leeyahay. Dabcan mid farada lagama hadlayo, sunna laga hadlaya, waayo salaadan laga hadlaya waa sunna, sunankuna farad ma gaadhaan sidoodaba. Xadiid kale waa kii nabigu calayhi salaam ilahay wuxuu ugu jecelyahay, waxay u dhowaaday addoonku wuxuu ku farad yeelay buu ilahay ugu jecelyahay. Faraa'idka isku jinsiga yihiin way ka fadli badan yihiin waxaa jinsigooda ee sunanka ah. Marka cumro taam uu leeyahay, xadiidkaasi ajir badan buu u sheegay, ajirkaas oo kaleetaa la siinayaa. Waa markaan idhaahno xadiidkaasi waa ansaxay ama dacfi baa ku jiree, fadaa'il acmaal baa loogu camalfali karaa. Haddii xadiidkaa ma ansixin ama laguma camalfali kara la yidhaahdana, qofku intuu masaajka fadhiyayna ajir buu ka heli, salaad sunno uu tukadayna ajir buu ka heli, ajirka noocan ee xadidan.